Waxaa isfahmay gabadhii hoteelka iyo ninkii, waa isfahmeen, labadoodii waa isfahmeen. Iyadoo carruurtii bay dhinac ka wadaayo, carruurteediina waa u toostay Yurub Yurub iyo afaaraha iyo say wallaahi af Soomaaliga iyo la baray. Labadoodii baa is afkartay, laba qof oo isfahmaya wey. Inay isguursadaan bay go'aan ku gaareen. Isagiiba inta u timi waxay tiri, waryaah, ninkaanaa rabaa ii meheriniyo, ka bax. Waxaa shalay wuxuu rabay inuu dilo, maantana hoteelkii hadduu gabadhan guursado, hoteelkii iyo xoolihii iyo wuxuu oo dhan buu la wareegay de. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waq salaada idiin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Waxaa inoo mareysay sheekadani ninkii isaga ahaa, ninkii odayga ahaa oo meesha laga kiraystay oo hoteelka dee awalba hotel walaashii lahayd buu ahaaye, oo go'aan buu ku gaaray ninkan melag ah oo ka caqliga badiyey oo shuqulgaalaadka kula dhaqmay. Macnaha isagu ninkaani maadaama uu suul iyo saxiix iyo muuqaalo duubo iyo belo oo dhan isku daray oo fiidiyoyo uu hayo meesha markuu duubayay in xera ari ay ahayd oo xoolo ku xiran jireen, maantana ay meeshii hoteel caalamiya tahay oo la arko, maadaama uu caddayn ka hayo oo muuqaal uu ka reebtay oo aad moodid inuu ogaa in waxaasi dhici doonaan, maadaama uu warqad iyo qalin uusan ninkaani waxba ka garanayn hoos dhigay, inuusan 4 sano la hadli karin, inaan kire lagu kordhin karin, inuusan shuqul ku darsan karin, waxba kana saari karin, maadaama uu warqaddaa hoos dhigay, wuxuu leeyahay ninkan waa khaa'imay, anigu jaahil baan ahaa, waxa ma garanayn, ninkan waa nin waayo araga, meelo daran iyo dhulgaalaad buu ka yimi, waa nin wax badan fahansan, waaba khiyaamayba, ninkaani waa i dhacay. Lacagta hoteelka laga dhisayo, hoteelka dhan oo hadda la dhisayo la wado, waa guri dabaqoo la wado, wuxuu noqon doonaa allaa og, laakiin isagu wuxuu leeyahay hoteelkaa la dhisayo ninkaani wuxuu ka dhisaa waa meesha. Marka maadaama uu horay ii khiyaamay markii hore, maadaama uu khiyaamay, haddee inuu noolaado oo ii noolaado maba aha, filinkaasuu aaminsan yahay. Go'aan wuxuu gaaray inuu ninkan diloba, isagana ama hala toogto ama xabsi hala geliyo, tol baa ka heshiinaya. Filin noocaasa waa filimaadka Soomaalidu ay isku dhammaysay. Waa laga xaali doonaa, waa laga wada hadli doonaa, waa arrinta ummaddii Soomaaliyeed lagu baabi'iyey. Marka go'aan buu soo qaatay. Ninkaani waa miskiin Ilaahay, baabuur yar buu iska wataa, badanaa waa lugeeyaa, laakiin baabuurna waa wataa. Ilaahay amarkii, ninbaa wuxuu arkay ninkaanu xanaaqsan, sheekadana ogaa, meeshii hor fadhiya, oo meeshii inta waaba go'aamiyeyba. Mid buu keenay, walaalkii dhalay baa meeshii jooga oo uu meeshii keenay oo dhowr maalmood uu tababarayay. Qori buu sitaa, meeshii ma imaan, maadaama meesha hay'ado iyo adduunyo iyo wax joogaan oo inta badan staff iyana wax la soo kaxaysto. Qorigiibuu meel halkaas la fadhiistay, ninkii buu sugaya, waa xiliyaduu imaan jiray, xarifkaana maba imaanba. Nin odaya baa arkay marka, warniyahow, ninka hebela qori ma qaadan jirin. Waa salaamayo, waa nin dhiig islaameed raba inuu galee moogta. Ninba wuu salaamay, markaasuu nabad, qof iimaanku ka maqan yahay wuu u fahmay. Isla markiiba ninkaani waa soo tegey, nin odayuu soo maray oo meel fadhiyo. Wuxuu yidhi, niyow.
Wiil ninkii ini hebelaha halkaasuu fadhiyaa, qori buu sitaa, qof buu sugayaa, qofuu yahayba. Ninkaana waa ishayeen ini hebela. Waxaa laga yaabaa ninkaas doqonnimadiisa, maadaama uu ka garhelay, inuuba isleeyahay ninkaa dee qof aan ciishadiisa dhammaan oo loogu talagelin inuu dhinto oo ma ogtahay weeye kanina. Odayaashii nidaamkii bay istuseen. Ninkii isla markiiba waa baxay, nin kaloo soo watay, kii kuma soo laaban, labadii kalaa u yimi, waaba la fadhiisteenba. Haye, ma fiican tahay? Alxamdulilah. See wuxu jiraa? Gafurkuuba taagaya. War maxaa qaldan? Mid baa la kacay telefoon, wuxuu wacay saldhigga oo walaalkiisa taliye saldhig ah kan la fadhiya odayaasha mid ka mid a, mid odayoo meesha fadhiya oo kacay, telefoonka la kacay, walaalkiisa taliyaha saldhigga ah. Xagga u laabtay, wuxuu yidhi inuu ninkaasi inay hebel buu rabaa inuu dilo, meesha fadhiya, waana fadhinaa meesha nooca iyo noocaas. Gaarigii booliska oo xaajiyada oo xaajiyad caan oo laga yaqaan magaalada ah oo markaa halkaa xaajiyadba shaqayso baaba meesha soo istaagtay. Ciidan badan baa saaran. Waa loo yimi, labada koonaa laga istaagay. Ismuu lahayn qorigaa cidi kaa qaadaysaa, aday kuu socdaan, filinkaaba kuma fikerayn. Laakiin nimankan waa la sheekaysanaya. Qoriga waxba dhib uma sito, waxba uma sito buu lahaa, laakiin iyagu way fahmeen. Qoriga waaba lagula dhegayba, qoryo kalena waa lagu qabtay, khasab waa laga qaaday, waaba la kaxeeyey, saldhiggaa la geeyey, dhab waaba la xiray. Ninkii markii askartii qaaday buu la hadlay, wuxuu yidhi niow ninkan xooluu haystaa, waa nin kibreey, nimcuu ku jiraa, xoolahana xoola u shaqaystay maaha, waa xoolo gabar walaashiisii ay leedahay oo intay gaalo ka soo dhacday, waa suu leeyahay moogta, intay gaalo ka soo dhacday ay gacanta ka saartay, niow ninkan edbi. Marka xariifkan saldhiggii baa la keenay, mid taliya ku-xigeena baa fadhiya. Suunka fur, saacadda fur, kabaha siib, sheeladaa la geliyey qam. Mid askari ah oo xayraan ah baa albaabka fadhiya. Balaayo, tuug, mooryaan belaa lala geliyey. Ninkan waa nin shaatigiisu nadiif uu ahaayo, noloshan xabsiga iyo jeelka iyo saldhig iyo ka jirta iyo afaarahaba ma oga. Dalaq baa la siiyey, meeshii buu galay. Mid baa daasad ku kaadshay, mid baa ku saxarooday, wixii baa meesha yaalla, labo iyo mantag meel ba'day baa ninkii la geliyey. Albaabkuu taagan yahay, intaa banaanka gafuurkaa banaanka u yaalla, neeftu banaanka ka qaadanaya. Meel nolol uu galay, nolosha uu ku jiray iyo belada uu soo doontay iyo meel lagaga yimina ma yaqaan. Laakiin in la dareemay odayaashiina, war ninka maxaa ka rabtaan, war ninka maxaa u xiraysaan, war yaa allihiin allay. Qorigii baa laga qaaday, gal jeeb baa lagu dhejiyey ninkii, gaarigaa la saaray. Nimankii odayaasha ahaa waa isa soo taageen, maxaa u qaadaysaa, maxaa annagaa kugu imaanayna. War odayaashii yaa iigu yeeruu taagan yahay. Waa nin baa sheekada fahansan, ka kale lilaahi iyo daacad buu u hadlayay. Kii baa yidhi, war annagaa nimanka u yeernay, ka leexo ninku, ma waxaa rabtaa inuu ninka dilo? Ka leexaniyo, waxaana wax edab daran weeye. Cidi kama daba imaan. Intaa banaanka gafuurka banaanka u yaal, neef buu banaanka raadinayaa, gudihii belaa ka soo uraysa. Kii askariga ahaa buu la hadlayaa, war salaad baan tukanayaa, war waa laalamaya, war meesha iga saar, taliyihii waa maqan yahay, naga taa darado. Albaabka waa ganjeel, bahal dhagaxoo ag yaalla inta qaado buu ku sii deynayaa albaabkan, kaga siinaya. Kuwii gudaha ku jiray oo gaangiistaraa oo meeshan ku jiray baa layidhi naga soo fariiso waryaa. Qaaca markay wada naxeen, laba jeer markuu dhagax laga kiciyey bay ku soo jeesteen.
Kalarkaaba lagu dhegayba, xoog baa loo fariisiyey. Naga fariisa baa la yidhi, abbahaa iyo awgaaba la wuxuu yahayba ma yaqaanaanba, waa tuugo, weligoodba isku meelba kama soo toosin, dad isfahmi karaba maaha. Xoog baa lagu fariisiyey, naga fariisaa la yidhi, fucking you. Marka ninkan waxaa loo geliyey balaayo. Qol kalaa jira, qol kale oo adigu uun licib saqiirka la geliyo, qolla waaweynkaa ku jira, waaweynkii baa loo geliyey. Mobaylaha magaalada laga dhacaa, waxbaa la dhacaa, mobayladaa markaa bilowday, mobaylaa la dhacaa, dad baa lagu dilay mobayl, dadkii dilay lama hayo, kuwaa mobayla lagu soo qabtay, qaatileynkii inay yihiin baa laga yaaba, maba fahansana xariifkan. Edab buu yeeshay, waa fadhiistay. Waxay gaartay inuu yidhaahdo, ilmaha reyaalow, bal qof uun, anuu hebel baanahay, hoteelkaa nin kale baanahay, waa kan bababa. Tuugadee lasoo xiray waa shan nin meelahaasaa ku jira. Nin miskiin ahoo ka mid ahaa oo isaga awal la bahdilay oo qoladaa ka mid ah baa la hadlay oo yiri, warniyo iska fadhiiso, dadkii daa hoteelka waaba lagu iman doonaayo, annagaa meeshaan cidina noogu imaanayno, 7 maalmood ku jirno oo macalaa cuno cidnoo keentaa aan haysanine, waa lagu iman doonaa haddaad ninkaa sheegaysi tahay, iska sabur buu ku yiri. Isaga laftigiisu ma yaqaan. Kiibuu ku dhowaaday marka, kaasaa bini aadanka ah, kiibuu ku dhowaaday, la qabsayay alaabtiisii meeshii uu sanka bannaanka naaxawda ka raadinaya ma taalo, dhidid iyo belo iyo caloosha lagaga dhegan yahay, silic oo dhan baa haya, waa rafaadsan yahay ninkan, meel allaale wax allaale iyo wuxuu samayna garan maayo. Waxaa dhacday marka lagama daba imaan, maqribkii markay ahayd baa meesha bac looga soo dusiyey, suqaar iyo wax ku jiraan. Horaa hebel mee way kala hoda, waa soo booday. Hoo baa la yidhi, cashadaada waa noo faraxal, waa noo biyo lacaba, ma jirto, waxba ma jiraan. Suqaar baa loo dhiibay. Markuu soo gelinayo suqaarkii isagu faraha kuma haynba macnaha. Laba xariif oo ilaahay xaalkooda og yahay baa ka qabtay, waana mugdiba meeshu, Venus ma leh, waxba ma leh. Waa inuu soo qabsado oo hoos gashado oo gacanta uu saa isaga gashaday ahayd, maogta. Farxal iyo cabitaan iyo nadaafad iyo waxbuu raadinaya. Xarfaan filinkaaba aan qorin oo aan cidiba u imaan baa kala baxday, waa qaad, waa la kala diirtay. Waagii baa baryey, iftiin bay noqotay. Xataa ma weydiin karo waryaa cashadayda xalay iga qaaday, ilaa mugdi bay ahayd, yaa iga qaatay. Laakiin balaayo dee cunaysa oo raamsanaysa iyo caraftii cunadu waa ku baxaysa. Ninkaan cunaba maba ka daadegayso. Habeenkii mushaq macnaha wuxuu go'aansaday inuu nin dilo, kadibna isaga xabsi hala geliya, hala dilo, tol baa ka xaalaya. Laakiin muxuu u dulqaadan layaa mataqaan? Wuxuu u dulqaadan layahay ilaa iyo duhurkii ilaa iyo makhribkii inta u dhaxaysay xabsi ah baa waxay ku tahay adduunyadii oo soo duntay bay la tahay, in adduunkii oo dhami ninkan kusoo dumay bay isaga la tahay. Markaas khalaas, wax nolol ah oo u hartay oo adduunka korkiisa ugu hartay markaan ma jirto, khalaas waa dhintay. Say isaga la tahay weeye, caqli ahaan siday la tahay. Waxaa dhacday marka subaxnimadii waagi baa baryay, labadii ninoo ogaa marka baa soo aaday. Cid kale iyaguna uma sheegin, kii taliyahaana uma sheegi kartid baa layidhi, askartiina waxaa layidhi cidna ha u sheegin. Cashada xataa waxa u keenay waa Nimankii nin ka mid ah, ninkii odayga ahaa oo kale, anaa booliska u soo diray oo waa kan oo ninkan weli waa kibirsan yahay, kibirkan ka jibinaynaa camal baa la isku afgartay. Maalin duhurkii markay u yimaadeen waxaa la yidhi hala soo daayo. Iyagii buu u yimi. War wuxuu yidhi waxa kana iga qabta, ma nooli, ma tukan, salaad ma tukan, oo cunno ma cunin, oo ma kaadshin, war musqul baan gelayaa, naf baana. Musqushii buu galay, waa soo xaajo gutay, waa soo nafisay. Intaa ninkaas xirnaa kaadidu isku celinaya, wax kale iska daaya, meel uu ku kaadsho iyo meel uu u quuro inuu ku kaadsho iyo dee nin baa meeshu fadhiyay ku kaadshay. Xaaladda haddaysan dani qaban, dan markay kaa qabat ku qabato kaa dani kaa adag, ma ogtahay, laakiin dan baa haysaa. Markaanse umaba suuroobin, dee waxna ma cuninba. Maalinkii o dhan wuxuu ku fekerayay dil halkaa ku dhufo, cunno muu soo cuninba. Tii fiidkii loo keenayna waa tii hawada laga diirtay. Markuu soo baxay buu yidhi tol haddii la yahay meeshaas warnimayow yaan laygu celin, igala hadla balaayadan. Wuxuu dareemay in laga adagya. Waxaa la yidhi dhegeyso haddaba, kani waaba saldhiga jeel baad u socotaa iyo nin bini aadin ah. Ar waxba cid yeeli maya buu yidhi, niyahow bal meeshaan iga saara, nin ragaana waa tashanayaa. Waxaa la yidhi maxaa kugu xala marka? Ninkii bannaanka markii la arkay, dadkii oo dhan baa marka arkay, awal lama ogeyn, dad badan baa saldhigga imaanaya, dadkii baa arkay. Nimankaana halkaasoo kale geeda bay la fadhiyaan, waa la sheekaysanayaan. Waxay ku dhaheen niyahow rabshada iska daa, ninkaa waxba ha yeelin, waa ka dhaar buu maray, ma taabanayo, lama hadlayo, gartayada hala gal keliya. Oo aniga waa layga naqay garta, ninkaasi waa dhacay buu taagan yahay. Wuxuu igu dhacay qalin iyo aqoon, dhul gaalaad sharcigu ka soo bartay iyo nidaam ka soo bartay buu ninkaasi igula dhaqmay. Almuhim nimankii waxay dhaheen annagaa barnaamijkaa gelayna. Nimankii baa loo yimi, waxaa la yidhi sii daaya. Qorigii baa lagaga dhigay, isagu meeshaanu ka baxaa u weyn, meeshii ka bax gurigiisii iyo orod iyo balaayadii iyo ka soo qabaysay qormoonkii iyo wixii lafta ka galay. Markaasuu u sheegay xaaskiisii oo yidhi balaayaa igu dhacday, waa lay xiray, waa ka oo maxaa lagugu xiray? Arrintaasaan rabay inaan sameeyo. Muslimkuu ku darsamay markaan inuu dhib geystana ma rabo, waaba kan xaaskiisu u sheegaya oo le dhibaataan rabay inaan geysto. Laakiin wax 24 saac ka yar buu ku waaya arkay oo bini aadanka caadiga ah ku galay. Ilaa xayawaan buu xayawaannimo u socday iyo inuu qof dhiig islaameed galo, laakiin bini aadanku kusoo biiray, caadi buu noqday. Ninkii waa lasoo qabtay, ninkii waa soo tegey, meheradiisii buu iska yimi, shaqadiisii buu watay, nimankii buu wacay, ilmaada reelo maxaa ii haysaan, naga warsug baa la yidhi. Marka waxaa la yidhi waa odayaashii baa isu tegey, waxaa la yidhi niyow ninkan waa qanci laayahay, xeerna waa u yaalaa. Waxaa la yidhi niyahow go'aan bay u soo degeen, marka qorshay u soo degeen, qorshe ay u soo degeen. Waxaa la yidhi ninkan aan bal qiimaha maanta meheraddaa kasoo horjeeda ay marayso aan ugu qiimayno, ninkaana aan meesha faa'iido ka helaaye aan nidhaahno niyo heshiisku waa sax, laakiin walaalkaa qanci. Markaas meheradda tan oo kale ah oo noocaas ah oo meeshaas ku taal oo taas kale kiradeedu waxay maraysaa $200 meelahaas bay maraysaa. Maadaama ay $200 marayso, waxaa la yidhi taas waxaa loogu jiraa 200, $220, laakiin labada sano oo u dhiman juuq ma oran kartid baan dhahaynaa. Kanna waa kasoo dhaadhicinayna. Kii bay u yimaadeen, waxay dhaheen warsaaqad badan baa Ilaahay kaa siiyey, meesha waa ku faa'iiday.
Intii kaa gashay iyo laba jibaarkeedba waa ka heshay. Inuu ninkaasna wuxuu tirsanayaa haddii lacag waa aa kaga kiraysatay oo $70 ah, meeshiina hadda intaasay maraysaa oo meeshaa kaasoo horjeeda intaa. Marka in adeerow, $220 baanu ku qiimaynay in bil walba waka. Wuxuu yidhi waaye, aniga irsaaqada Ilaahay bay siiyeen, waxaa iga soo galaba hadday kira u baxaan xataa wixii wanaagga iyagu ku imaanayo waa rabaa. Dad walaala ah baanu ahayn, wanaaggaana faa'iido wax lagu helaya. Waayahay buu yidhi. Marka ninkii marka waa loo tegey, waa loo yeeray odayaal, reerihii oo dhan baa shiray, waa laysu yimi labadii dhinac. Ninkan marka wuxuu noqday ninkii laga aaminsanaa nin waalan, nin bahalkii. Wuxuu noqday qof lagu xisaabtamo, ummaddu wax ka dhegaysato, tala bixin loo soo doonto, dhalinyaradu ay u timaado, la dhegaysto warkiisa, khibrad laga qaato. Mararka qaarkood waxaa lagu casumaa, rag baa u yeera, waxaa lagu casumaa meelo la waraysto oo la yidhaahdo maxay kula tahay. Marka waayo aragnimu dadka dhalinyarada u kordhiya. Idaacad FM oo magaalada ka jirta xataa mararka qaarkood waraysi bay la yeeshaan oo halkaasuu warbixin ka sii daaya mararka qaarkood. Waa nin waayo araga, wax badan soo jabay. Lacagtii ogolaa, shirkii baa laysugu yimi, odayaashii oo xaajada ninkan og go'aan ka soo dhaadhiciyey baa waxaa la yidhi sheekadaasi inaysan dib dambe u soo noqon ilaa iyo muddada noocaas ah. Maxaa ka dhiman? Waxaa ka dhiman baa la yidhi 2 bilood, 2 sano baa dhiman oo billa, macnaha 1 sano iyo 11 bilood baa hartay muddadii ninkan heshiiska warqadda ku qornay. Waxaa la yidhi heshiis kale oo annagu aanu joogno oo maanta waa kan taliyihii booliska uu fadhiyo oo duqii magaalada joogo oo nabadoonnadii iyo suldaankii reeraha ay fadhiyaan, warqad baan kala qoraynaa, caddayn baa la kala qorayaa. Inay hebelle muran lama imaan karo, inay hebelle muran dambe lama imaan karo, annagaana xukumayna. Kan waa loo soo sheegay moogta, kii waana soo waaya arkay oo waa tii saldhiggii la geliyey. Waxaana loo soo sheegay kirada waa lagu kordhin doonaa baa layidhi, oo inta meeshaasi tahay baa laga dhigi doonaa. Marka waa qanacsan yahay, $200 buu moodayaa in looga dhigi doono, waa faraxsan yahay oo $200 markaas waa qiimihii dee meeshu markaa uu ku qanci karayay wey. Laakiin odayaashii go'aan bay gaareen, $250 2da sano oo soo socda bil walbaa lagaa rabaa baa layidhi. Waana dhammaatay, saana warqadda ku kala qora. Hadal dambe iyo muran dambe iyo ninkaa meheradda inuu iskiis uga baxo maahna kama saaraysid baa layidhi. Maalinka ay gaarto 2da sano kiradaasaa la fiirinayaa, meelaha ku dhow dhow waa kusii kicinaysaa, ikhtiyaarkaagana kaga kiraynaysaa. Iyadoo 500 maraysa 1000 haddaad tirahdo ikhtiyaar baa leedahay, ama ka saara ama u daa, aday kuu taala. Ninkan gurigiisii baa u socda. Labadaas sano waaba dhoweynayaaba. Gurigiisii shub baa la dhisay, hoos oo dhan baa la shubay, wixii waa la wadaa, gacantaa lagu hayaa. Badanaa dabaqyada waa iska daahaan, wax kalena kuma daahaane, marba lacagta qofku suu u helo bay ku xiran tahay. Subax kasta haddii la imaanayo oo wax lagu kordhinayo, degdeg waa u dhammaadaa. Ninkan marka wuxuu rabaa labadaas sano inuu ninkan ka wareego, wuuna og yahay labada waxa fiyaalaysan kaas naqshadda uu u dhisayana waaba naqshad hotel caalami ah, hool weyn oo siminaarada lagu qabto. Naqshad buu u dhisanayaa, macnaha waa guri lagu xisaabtamay. Awalkan gabadhu way dhisatay 90% way ku xisaabtantay, laakiin kaasaa ka naqshad badan, sababtoo kane wuxuu garanayaa Wixii ay u baahan yihiin iyo wixii oo dhan iyo nidaamkii uu fahamsan yahay oo dee hadduuba taagan yahay. Laakiin gabadhu wax waaye aragnimo ah, khibrada bay samaynaysay markay hoteelka wiilkan uu hadda iska haysto ay dhisiisay. Almuhim, sanad markuu joogay, gabadhii walaashiis ahayd ninkan hoteelka lahayd baa timi, dho samadaa ka soo dhacday, tii baa timi, xisaabtan bay ula dhaqaaqday ninkii, iyo maxaa soo kordhisay iyo maxaa haysaa iyo ninkaani naaga guurguursi, tan guurso fur, xagga tan guurso fur, kibir ciyaalkiisa biil baa lagaa rabaa, maalin walba waa la xukumaa, xaggan keen. Wuxuu ku jiraa wax adigu uun iska nolol dhoolatus militariya buu isaga jiraa, laakiin wax dhaba oo nolol caadiya ah oo meesha markaan ku hayaa ma jirto. Saaxiibka wareer adduun buu isaga jiraa keliya, wax kale ma hayo. Gabadhii waxay tiri, niyahow, ciyaal baan la soo cararay, qaar baa ka tegey. Marka iyada duurkay ka galeen, mid baa laga dilay, kuwii kale la soo fakatay. Way timi marka iyada laftigeedu, ciyaalku waa kala aabe, way la timi. Iyadii baa noloshii waxay ka soo gashay dee meesheedii inay gacanta ku qabato. Ninkaana waxa ku xiran intaasoo la doono. Ninkii bay is arkeen marka, kii Maraykanka yimi. Gabadhii waa la isfahmay, waa la sheekaystay, meesheedii bay aragtay sida loo qurxiyey. Waxay u qabtaa inuu ninkaani qurxiyey, waxna uma sheegin weli. Ninkaan markay sarkeen waa iswaraysteen, gabadhii meesha lahayd baan ahay, waa kan, waaw, adigu meeshaan ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi, waa iswaraysanaynaa. Maalinkii dambe gabadhii la isfahan oo la isbaray oo mudday joogtaa marka 2 bilood. Gabadhan waxay wadataa ciyaal lagu dayacay oo ma fahmaysa, laakiin qof tacab miirana oo dhaqaalo waa wadataa, balse qof tacab miirana weeyo, aad wax u tacabtaa, bilaash dabaqan kuma dhisin, waa qof karti badan oo maaragtay. Way ka soo googoosatay inay baasaboorada ka haysta mahaane, Yurub dambe afaaraheeda ma aha, rajadeeda ma aha. Go'aan bay gaartay marka. Nina ma qabo markaa, ilmaheeda bay wadataa. Caruurteeda waxaa ugu yar wiil 9 jir ah baa caruurteeda ugu yar. Guri iyadoo ay leedahay oo magaalada ku leedahay bay degtay. Wiilkii la isbaray baabuur yar bay gadatay oo dadku waaba la yaabaanba, naagta baabuurka wada baa la yidhaahdaa. Marka gabadhii bay isfahmeen. Waxay ogaatay ninkan inuu meesha isagu dhisay. Warkii tartiib tartiibta, cid wax u sheegta lama waaye, ee tartiib tartiib baa loogu sheegay. Waxaa la yidhi dabaqaas ninkan isagaale, meeshuu ka soo saaray baa la yidhi. Oo qofta la dhiil garayn karta marka, qofta keliya oo maanta ninkaa u babac dhigi karta weeye. Wiilkii inay la sheekaysto wuxuu yidhi, waa ku casumayaa. Gurigiisa buu ku casumay, dhalaa u taallaa, waa balaayo, cajiladii buu haystaa. Wuxuu arkay inay aad u xiisaynayso inay meesha ka waraysato dhaqaalaha ka soo baxa iyo wax ka soo baxa. Wuxuu yidhi waa ku casumayaa. Gurigiisuu ku casumay, islaantiisuu yidhi gabar bay noo imaanaysaa, qada kari, hoteelka aan ka shaqayso qoftii lahayd baa imaanaysa, waka qada wanaagsan baa loo kariyey, waa laysu xilqaamay. Gurigii buu keenay, wax kale guriga uguma wado, dhaladii buu u daaray. Wuxuu yidhi intayna hadal gelin dhaladan ila daawo.
Muuqaalkii uu duubay oo kaamarada ku duubay oo cajiibka ahayd wuu u daaray. Meeshii oo ari farfadhiyo oo banaanka xerariyaada dee ari meelay ku xeroodaan ah, wax allaale iyo waxay tahay aan la garanayn, oo nooc kala ah, nooca baas ah buu tusay. Waa shiday xagga gudihii, wixii xiran balaayo, hoteelka gudihiisu soo galay. Meeshan receptionka la fadhiyo noocay tahay, ilaa meesha receptionka oo lasoo istaagayo xataa isagaa waagii dambe dhisay, oo maadaama ay uu xagga dhisanayo buu wuxuu yidhi inuu meeshaan aan hagaajiyo. Marka miis yar iyo waxbaa u oolaan jiray, intuu miiskii ka qaaday oo derbi dhisay buu wuxuu ku dhejiyey marmar, meel yaroo qurux badan buu ka dhigay. Kursi dheer soo qaaduu yidhi niyo meesha dhigo gudaha. Meeshii noocay ahayd buu tusay, haddana siday tahay waa aragtaa. Wuxuu yidhi horta walaal waxaan kuugu yeeray wax kale ma ahayn, waxaan rabay inaan ku tuso noocay ahayd meeshu, aniguna saasaan ka dhigay. Hadda waa inaa fahantaa noloshaas meeshaasay ka timi meeshu, maantana meeshaasay maraysaa. Walaalkaana nin wax soo saar maaha. Adigu meesha inta gacanta ku qabatid, waayo aragnimadaada iyo kartidaada, bal isaguna waa walaalkaayo magaaladu kaaga tugtugroon yahay, bal la shaqay oo ninkaani toosin buu u baahan yahay, shilinkii soo galana wuu iska cunaayo. Maalin walba waxaan idhahdaa war sariiraha bedel, war wax walba bedel, war naqshada kale bedel, war shalay wuxuu ahaa hoteelka ugu sarreeya, maantana dadkii deganaa caddaan iyo waxbaa deganaa guure meelo gaarayba degan yihiin, dadka imaanayana weji fiican ba hadda kuma yimaadaan. Gabadhii buu la taliyey marka, gabadhii iyo wiilkii waa isfahmeen, way aragtay ninkaan nin waayo aragin, waana laba qofoo isla egde. Gabadhii iyadii baa timi hoteelkiibaa marka ninkii walaalkeeda ahaa bay tiri waxaan rabaa inaan walaal dee meeshii ka shaqeeyo. Hoteelkii bay timi, meeshii bay timi, waa la wareegtay. Marka waxay bilowday, gabdhuhu waa ka habsami fiican yihiin ragga marka ay noqoto habayn iyo waxa iyo wixii meesha u baahnayd iyaga ka fiican. Tan bedel, kan bedel, kan bedel, kan bedel. Hoteelkii bay kharash gelisay marka, dib bay u habaysay si yar oo aan la fahmin, lana degan yahay, shaqana ka socoto. Dabaqaan hoose bay shaqo ka bilowday, kan kore, kan dhexe, kii saddexaad, intaas midba bil camal bay shaqadiisu socotay. Waa soo afjartay hoteelka, waa qurxisay, sariirihii wax walba waa bedeshay, wax kastaba waxay ku xirtay marawaxado, waxyaaba uusan horey u lahayn hoteelku bay kusoo kordhisay. Meel hoteelka marka lasoo dego fadhi ah, ninkaana dhala ugu xiray oo fadhi fiican u dhigay. Fadhiga maadaama uu u dhigay, iyadii waxay uu u sheegay, wuxuu yidhi fadhigaanaa u dhigay, lacag kama qaadin, dhaladaanaa ugu dhejiyey. Dhaladii bay waxay dalbatay dhalo weyn, dhalo weyn bay ku dhejisay. Fadhi cusub bay dalbatay, fadhigii cusbaaba oo cajiib ah bay meeshii ku samaysatay. Dhab saaxiibkaa gabadhii meeshii way soo kicisay. Kanna hoteelkiisi wuxuu u marayaa meel fiican. Waxaa isfahmay gabadhii hoteelka iyo ninkii, waa isfahmeen, labadoodii waa isfahmeen. Iyadoo carruurtii bay dhinac ka wadaayo, carruurteediina waa u toostay Yurub Yurub iyo afaaraha iyo say wallaahi af Soomaaliga iyo la baray. Labadoodii baa is afkartay, laba qof oo isfahmaya wey. Inay isguursadaan bay go'aan ku gaareen. Isagiiba inta u timi waxay tiri waryaah, ninkaanaa rabaa ii meheriniyo, ka bax. Waxaa shalay wuxuu rabay inuu dilo, maantana hoteelkii hadduu gabadhan guursado Hoteelkii iyo xoolihii iyo wuxuu oo dhan buu la wareegay de.